Sheekooyin qodobo oo sharci ah oo booliisku dhaheen waa suurtagal, micnaha qofku in maxkamad lagu geyi karo. Waxaa ka mid ah fiidiyoya kaa haya hadalka adu asaa sheegi doona.
Waa blackmailing waa.
Blackmail. Telefonkii waa buuxaa, fiidiyoya kaa hayaa, waa maxkamad. Labada indhooda kaa soo saaraan, labada indhooda kaa soo saaraan waa maxkamad. Hal xabo hadday dhacdo, aniga beenloobaan ahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan yaa hadal aa idhi haddii aan la aamin. Haddii Amoore weligii uu gabadha ama ku sameeyo ama uu khiyaano, wallaahi bilatana tuugan been wa Amoore.
Okay, videoga ay leedahay dib lay soo dirna.
Ninka laga yaabo inuu gabadha dhibaateeyo, ninka marka hore ku tabaraacaya Cabdullahi Yar uu ahaa.
Okay, maya, haddii video isoo diri tiri, taas laftigeeda diifla maxaa waa sharci waa qabanay dee.
Waa qaldan yahay inuu fiidiyogeeda u diro, waa qaldan yahay.
Waa blackmail waa.
Hadday ku dacweyso ya 3 sano soo laqa.
I know.
You know inaan faafin karo muuqaalo qaawan inaad inaan meelaha ku faafin karo.
No. Divorce.
No, dadka sharciga ma yaqaanaan. Waxaa la iska rabaa meeshaan waa xumayhaynaa, waxeedaan dirdiraynaa, naago stress qaba dirdirayna. Haddii lagu helo ee booliiska la geeyo caddayn ya qofkaa 3 sano soo laqa iyo ganaax, saas ogow. Haa, ma laguma xadgudbi karo right-ka ay leedahay, xaquuqdeeda ah. Xitaa ciwaankaa kaaxila adimbi ah inuu dhaho.
Ah, sax waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, horta hanjabaad dee horta sax waaye dee sharciga Yurub.
Ukun baa iga qabsatay, maxay tahay waxaa kula socda? War commentigeygii way ku wadaysa, asxaaba la sheekaysanay, meeshii baa inaxsiisaniyo maxo.
Waryaa caanka Maraykan degan joogtaa sax.
Caanka ukun baa iga qabsatay.
Misisabiya ila socoto, macalin Daahir masabiya horta macalin, waxaa rabaa, been kuuma sheegayo, qolka inaa hal mar igu casuuntid hadda xataa ku imaana qolka dar oo Quraan la isaaro, wallahi kaftar maa.
Diyaar waay. Wallahi lagu qoraa saar, maxaa lagu qoraa saar waay?
Qofka bini'aadanka wax walbo ay haysataa. Marka qolka hadda 3000 ay daawanaysa, 4000 waa ku imaan, qolka iska soo xiraa haddaa casuumaysid oo hal shay ii keenaysid, dharbaaci quraan liigu tufaayo.
Wallaahi wabillahi tala waa lagu qoraa saara.
Lix libaaxna la isiiyo faatixa la yaa
Nuur calaa nuur, waxaa noqonaysaa in aan la qaban, waxaa noqonaysaa inta bini aadamka waa laga afuufa weliba day.
Walaa sax waa, walaa isquraan saar caanka, walaa isquraan saar walaa.
Wallaahi billahi tala ku kan asoo indhaha ka ilmeynaayo oo meel laga jira aqoon anaa ku tufo.
Horta alaabta duubno tufuu shaaxu.
Maanta istaahilaasaa daawo moogtahay, waxbaa laga xiray moogtahay. Taasaan fiirsanaya, taasaan halo aa maxaa ka socda, muxuu sheegayaa? Bal dhegta u dhig, waa laga sii jeesanaa, sheegan ku hayaa.
Haye.
Yow, akhbaartigu sii.
Haye.
Yow, maanta official waxaan ku dhawaaqayaa ninkii osaga odaga ahay ee Jarmalka joogay ee gabadha ogaa waxbaa naga dhexey dhahayay, kiiskiisii dowladda looyarna waa loo qabtay, booliiskana waa way gudagaleen.
Waan gartay.
Baaritaankii aan waday laba arrimoodaa ka soo baxday. Horta TikTok dadka aad ka arkaysid iyo Snapchatka waana haya caddayntiigow. Ninku markaa live u aragtay, markaad ka arkaysid kaamirada, isku nooc ma ahaba.
Kat. Haye.
Hadda ka hor ma maqasha Farxiyo Kabeed ay tiri wejiyadii runta haylowne?
Haye.
Video ciyaalka kasoo duubeen moogta.
Haye.
Moogta.
Haye.
Waa laga soo duubay, weli meel ma gelin.
Haye.
Maadaama dacwadda wax socoto, sharciyadda iska ilaalinaya, ma fahamti? Waaba qof si kala ahba, xididada waxa wejigiisa nabre ku yaala, sida uu eg yahay, diifta ka muuqato iyo iskumaba laha markuu walaa fadhiyo kaamirada.
Horta niyow, horta waxay noo sheegtay laftigeeda gabadha maanta, ciwaanka waa laga xiray horta.
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, kolleyna markii la dhaho dee baraha bulshada, qofku waxaa fiican dee eedeynteeda iyo laftigeeda way badneed oo dee Amooro kale hadda aad u eedeynaysay. Dee qofkan hadduu abaal ku galo inuu ku abaal dhaco horta ma fiicna faad, laakiin aniga kiiskaas in ciwaanka laga xiro aniga ma rabin, laakiin de wixii de extra ah dee kabadbadiisa dee caqli maan mogtahay marka dee.
Ma kaaga jawaabi karaa? Kitaabka Qur-aanka gacanta ku gelin lagama xirin ciwaan.
Haye.
Waxaan kaloo kugu dhaaran karaa oon kitaabka Qur-aanka keliya kugu dhaaran karaa Ya. Markaan dacwadda xareehayna waxaan weydiiyey Amoore, anaa inta wacan waxaan weydiiyey adareeska ninka booliska ay weydiiyeen, anaa weydiiyey. Waa ii diiday wax dhintee loo siiyo. Amoore inta qof bini aadan yahay waa nin maskiina oo xishooda oo dantiisa yaqaana. Ma ka suurtagelaysaba inuu gabar yar ciwaankeeda uu faragashto iyo inuu ka xiro iyo inuu irsaaqadeeda hor istaago, ma dhacaysa. Amoore Cabdullaahi rahaa, laakiin Amoore ma dhacayso. Ama aragta aniga Amoore oo lefayna may dheh.
Maya.
Dabeecadaha Amoore waa aqaanaa aniga, qofka dagaalka xun iyo qof kale waa aqaanaa. Wallaahi wabilah talaan ciwaan laga xirin waa been, waa huf iyo haf iyo attention. Gabadhan waxay ku nooshahay markay cabbaar joogtaba inay buuq samaysato. Waxaas waa balod. Arrin kale ku sheega oo aad ogaan doontiin kulligiin. Istaahil iyo Rashka ismay qabin ama Istaahil dalb isma qabin, been bay ahayd, barankay ahayd. Wax lagu Ya.
Mar waa isqabaan. Mar lagu ii sheegay wayna isqabaan.
Isma qabin.
Kow, laakiin markii dambe isguursadey, isguursadey marka.
May, arrinta anaa ku haya caddayn. Isma qabin, marnaba isma guursan. Hal mar baa walaalkeed lala hadlay, walaalkeedna wuu ka dhacay, wuu ka dhul telefoonka xirtay. Waxaan kale brogaraamay ahayd oo loogu talagalay dadkan in xoogaa lagu waxeeyo oo mataqaanaa ay views iyo ku samaysanaayeen. Waxay aaminsanaayeen in mataqaan game loo dheeli doono. Soomaalidana waa taqaanaa, waa xiisoolayaal, waa kuwaalaya. Fiiri dadka hadda waxaan ku shidi karaa, waxay tiri waxaan u leeyahay inaan gaal noqdo, dal xoraan jooga. Ma dhegeysat? Ma dhegeysat?
Marka maalinta kow waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Waxaad dhegeysta codkeeda dhaysa gaal in noqon rabaa.
Waa dhegeysta taas, waa dhegeystay.
Ya.
Waa dhegeysta taas, maalinta kow oo waxay ahaaday oo guriga oo laga soo burinaa.
Aniga waxaan dhegeysta codkeeda dhehaysa gaal inaan noqdaan rabaa iyada dhehayso.
Maya, haddaan laga qabanin waa gaaloobaa bay ahayd taas, gaalaa noqona ma dhihin.
Khatar waa ogoya qof inuu
Khatar waaye, arrin khatar waaye. Laakiin aniga horta midda aaminsana waxaa mataqaanaa niyow, qofka waxaa fiican hal qof xataa wax ka maqlo inuu jiro ba. Tusaale waxa la waxaa jirta respectful ba, respect aa jira wax la dhahayo. Tusaale aniga adoo isdagaashan, marka ani ii imaada ama aan ku imaadan wax ka ceshan karaa, waa isdagaashan, dagaalkan waa noo gooni ba, inaan gacanta kaa qaban karo aan ku dhihi karo niyahow, aniga ada dagaalkan waa gooni, arrintan anaa kaa qabsaday, qofka inaa dhigi kartid. Waana xeerka ilaa Facebook soo wada dhaqmi jirna inta badan.
Assalaamu calaykum macalin Daahir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaa u baahneed Maraykanka inaad tagto bisa u baahneed.
Bas maanta fareysa anfad.
Wax kale ood u baahneed ma jiraan.
Haa macalin, waxaa ku bari rabaa gabar Miss Sobya la dhahaayo, ma aqaani mana sheegataa, Hindi ma ka imaaday, waa fahm weyne inaa cadeysid.
Gabadha reeganada miyaa?
Haa, Canada ka Canada ay joogtaa, laakiin waxaa u maleynayaa inay ya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, shactaraaley waay.
Haa, gabar fiican waaye. Marka geesaa soo qabanaynaa, soo okay ma adeer?
Haa, waa soo qaban kartaa, sheekaa noo socoto, waa sheekashayna, soo qabo.
Haye adeer.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxaan kuu sheegaa.
Miss Sobya, soo qabso, soo qabso kaale.
Ciwaan laga xiray ma jiro gabadhaas.
Kole war jiraa waxa ka hor aniga.
Kiiska waa baarnay, dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhegeyso, laba sheek.
Lowga marka la dhaho fiidiyoyadaas.
War meesha Ukun baa qabsatay niyo, qofka maxaa noo keenaniyo? Meeshu ukun baa iga qabsatay, maxay tahay waxaa kula socda? War kamantigeyga way ku wadaysa, asxaaba la sheekaysanay, meeshii baa inaxsisaniyo muxuu?
War caanka Maraykanka ka joogtaa saaxib.
Caanka ukun baa iga qabsatay.
Miss Sobya la socoto, macalin Daahir, Miss Sobya horta macalin, waxaa rabaa, been kuuma sheegaayo, qolka inaa hal mar igu casuuntid hadda xataa ku imaana qolka dar oo Quraan la isaaro, wallahi kaftar ma.
Diyaar waay. Wallahi lagu qoraa saar, maxaa lagu qoraa saar waay?
Qofka bini'aadanka wax walba ay haysataa. Marka qolka hadda 3000 ay daawanaysa, 4000 waa ku imaan, qolka iska soo xiraa haddaa casuumaysid oo hal shay ii keenaysa, dharbaa quraan lagu tufaayo.
Wallaahi wabillahi tala waa lagu qoraa saara.
Lix libaax la isiiyo faatixa liga
Nuur calaa nuur, waxaad noqonaysaa qiixa la qaban, waxaad noqonaysaa inta bini aadamka waa laga afuufa weliba day.
Wallah sax waa, wallah quraan saar caanka, wallah quraan saar wallah.
Wallaahi billahi talaa ku kan asoo indhaha ka ilmeynaayo oo meel laga jira aqoon anaa ku tufo.
Horta alaabta duubno tufuu shaaxnu shalolololo.
Maanta istaahilaasaa daawo moogtahay oo waxbaa laga xiray moogtahay, hal maray diifita nagu siibis. Aqase laa ilaaha illa Allah. Wallah maanta laba waa cuntay waay. Fiiri, waxay tiri moogtahay waa la iga xiray oys moogtahay oo ooyi wax ooyinteeda afka hore moogtahay jiraa waay bas, laakiin baalka diifaa saa tiri bidii.
Meeshan diif.
Macalin daarayso, macalin dhiso, macalin gesiga furo, gabadha keensanaa soo wadanaa hobyo.
Haye.
Waa iska baashaalin caawa. Ay adeer, bismillahi raxmaan.
Waxay siinaysaa 5 daqiiqo ninkaa la sheekaysaa kadib imow oo lagu quraansaara.
Ay adeer, Bismillahi raxmaan raxiim. Haye.
Haye.
Fufu.
Quraansaar to.
Ay.
Tufu.
Ilaahay kaa kiciya xanuunka.
Haye, salaamu calaykum.
Haye.
Haye.
Salli bacna uma insha Allah.
Aawe?
Haye.
Liigood iyo life ku jiraa miya?
Dhegayso, ligo anaa u dheelay oo xira qolka hadduu game dheelay, fiiri.
Hadda marka Daari Cali soo dagaalka aan kula jirta ma caadi ma soo wada baxday marka aqoon soo wada
May wallahi ligo saaxiibkay waay, ligo noqday waay.
Ma
Meeshiida ukun baa laga dhigay, meeshiida ukun baa laga dhigay. Guri ceel baa soo galay, caankaa yimid, commentigii noo socda fiicnaay, ukun buu noqday.
Niyow, maxaa la dhihi jiray, hadda weliba hadda waa si adkaatay, ma ogtahay? Sharciyada waa la si adkeey, ma ogtahay?
Ah, Soomaali ma oga.
Aad la si adkeey.
xitaa Xitaa voice recording qofku ma samayn kartid, xitaa qof codkiisa ma dayi kartid hadduu qofka asas kaa cafiyo, haa, laakiin waxa weeye waa ku dabagela qof hadduu lawyer kuu qabsado, jaadka meel uu ka baasi kara ma laha.
May, Soomaali horta hal waxaan ku fiicannahay. Soomaali anaga daananay inta badan sharci ma raacno oo dee Give up care iska badan.
Ma raacno.
Laakiin qof oo mintidoo dee oo afaariis aa gashid uu ku dabagela, magdhow kugu dalbanaabe waa baba saxda
Maxaa dhaca mataqaanaa? Xaliimayada guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka Cabdullaahi yaa caayi oo xun uu ku sheegay. Xaliimayada lacag ay soo shubtay looyara qabta Talyaaniga, warqad looyara loo tuuro Cabdullaahi yari, maxkamadda looga yeeray. Anaa isku duubay, eedooy, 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 maxaa iga rabta eedooy? Anaa ka dhigay, anaa ka dhigay. Cabdullaahi caadi uu xaro lahaa 3 sano uu xaro lahaa.
Saddex maxkamadoo lagu furo dhahay bayaan raacda saddex maxkamadood.
Anaa ka dhiga guri waa xalliyay. Hadda maalin hore waxaa soo wacay ani moogta, anaa isaga xooga qaraabana moogta. Ma macnaha mar kasta macnaha waa arkay inuu iska yahay qof iska si wax ka qaldan yihiin, laakiin haddana meelaha qaar lama geli karo. Maalin hore wallaahi biyo ku sheegin meel loogu tashanaya anaa oo guri baan guri afan ku fuusto xuna ku riix kara laakiin waxaa mataqaanaa
Horta mid aan anaa hal mid anigu ogola aniga horta.
Xogaa nin ragacela weeye, meeshaan wada joognaa, waxaan nacayaa in mataqaanaa xogay ma fahamtid, way dhibaysaa dhibaatadiis, ma fahamtid.
Ma qofka in la dhibaateeyo ani ilaa xad saas horta ani qofka in la xasmiyo ma jecel baata, laakiin TikTok marka la joogo dee fuusto waa la isku riixaa, waa lagu gelaa, madaxa laga gelaa, waa lagu waalaa qofka, even xataa ka dabageysa, xataa inaad ka wareeji kartaa beel baad qofka laga wareejiyaa, even haddaa xataa aad ka dabageysa, laakiin
Aniga fokoorjay waa jecel, laakiin wax oo xabsi ku gelaa iyo way dhibaysaa.
Waxaas wax fiican maaha niyo, waxaas wax fiican maaha niyo. De qofka haddii dee uu waxaan xasuustaa ayaantii iyada ahayd oo aad digniinta aad dhiibaysay aan xasuustaa oo ya ninka odaas qaban jirtay, magaciisana sheeg ma rabe. Waa ka baaraan degtay ba.
Hadda Jarmalka qofka jooga, qofka Jarmalka jooga waa xaroona, confirm waay, hooyadii aabbahay ma dhalin, confirm waaye. Qodob waa la isku haystaa meeshaan, qodob fiirso, barankii bay ahayd iyo idaacadaha kaa tahay baqbaq waa xaroona. Ani haddaan u qodob qaato, I have to inaan kasal gaaro, ama ani ila degto ama qofka la degto. Sheegaan ku haya.
Miisa leedahay.
Horta waraan ku siinayaa. Meeshii Hirshabelle dabaaldeg ka socday waxaa qariyey safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh.
Niyow, maanta galabtan kale madaxweynaha fursada noo raaca maxay ahayd marka waa yaabanahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Hirshabeelle dabaaldegeedii iyo xafladeedii wuu baabi'iyey.
Sax waa.
Wax ka war haya waxaa idhaa midda kale, Hirshabeelle laba ceebaa ka dhacday. Laba arrin baa dhacday. Madaxweynaha ma geysan Hirshabeelle, qof kale ma geysan. Dhallinyarada shaqada loo dhiibay laba ceebay sameeyeen. Kow, gabadhii Qadar Qiyaas ahayd ee markii Galmudug laga reebay oo isati ninkaygaan laga reebin ee aan ku qaadanay ee aan saarnay diyaarad uga reebnay, dad uga reebnay, ee balaatiga diyaarad aan saarnay iyada ninkeedii ee aan madaxtooyada dejiyey. Kow, qodobkaas ninkii Abgaal gabadhii uu awoodi waayey inuu Hirshabelle geeyo.
Kat.
Gabadha Habargidir waxay awoodda ninkeeda inay geyso Dhuusamareeb ee madaxtooyada la dejiyo, celiya dhul meesha rabtaa u marto. Laakiin ninkii Abgaal wuu awoodi waaye xaaskiisa inuu geysto Jowhar ay xafladda ka qayb gasho. Qadar qiyaas qodobkaas horta ceebay noqotay. Labo, gabadhi Nairobi
Ceebena, war ku ceebena.
Gabadhi Nairobi ka timid ee boqoradda styleka oo gabadha Hawiyaha ugu sharafta badan ah, xafladdii waa tii welis.
Ni horta xafladda
Lucina loo bahdilay, Abgaal Lucina u bahdilay, Lucina loo bahdilay.
I don't think so. Horta gabadha way hadashay, coday soo duubtay, waxayna dhahday arrimo aniga iyo Qaas baa uga haray.
Anaa runta ku sheegay, aniga moogtahay been ma aqaan. Hawiye waxay rabaa inay wax qarqariyaan, aniga wax qarqarin ma aqaan. Waxaan ku sheegay xaqiiqada. Lucina loo bahdilay boqorada styleka ministers. Waxaa rabaa marka inaan ogaado ninka ay ka sheeganayso ceebteeda gabadhaas faahfaaray ii sheegaan ka dhaansaday. Anaa fuusto xun ku riixay ninkaas. Yaa waay ninka gabadhaan daba dhigtay? Yaa waay ay ka sheeganayso?
Ni horta codka ma dhegeysa aniga, wax la ku xiran oo qaybta hore ka dhegeysa.
Waa naag Xili Cumar, waa moogtahay aabbahay muuminaha daafo cusub maal caddaxa mushigaa dhashay moogta. Wallah naagta gabadha Xili Cumar waay. Marka keliya ee adiga hiidkii gaari karo markay Celi Cumarka faro afargashtaan oo gabadha Celi Cumar la ciilciilo, waa marka keliya aan bahdilayo qofka oon glofis gashanayo.
Yeriya anagana difaac marka idin difaac ani bastri kala jirna.
Maxay ku
Malyan waxaa qaa 3 malyan u dhifta candha anaa ka dhaansanaaye bastri ha anaa idin difaac.
Maxaa ka sheegnay? Manaa sheeg runa ka hadlayne, manaa hadda Abgaal hayn.
Marka
Aniga horta waa kaftabaa, aniga waxaa u kaftabaa ku sheegaa yubos. Fiiri, aniga waxbaan duqeeyaa, waxaan u duqeeyaa ku sheegaa dadka aan ka dhalanno waa aragtay. Haddaan dadka la dhaleecayn oon la cambaarayn oon la dhiirigelin oon hiidka la gaarsiin, dadku wax ma qabsanayaan?
Maya, anigu niyo aniga Hirshabelle waa soo jeedaan laftii. Sababta ku sheegaya, Jowhar 90 kilomitir waxay jirta magaalada Muqdisho, Balcad 30 kilomitir u jirtaa. Balcad iyo Jowhar gaari inta qaato Jowhar ma tegi karaa?
Maya.
Okay, eelaboor ma hayno, deked ma hayno, iskuul ma hayno, maxaa la dhihi jiray sheeg, isbitaalna ma hayno.